Xaaskaaga ama gabadhaada weysada ma kaa jebisaa? Sidoo kale ninkaaga xalaasha ku ah weysada asiga ma kaa jebiyaa, adigana ma ka jebisaa? Tusaale, adiga oo weyse qabo, gabar yahey ama wiil yahow, ninkaaga xalaasha ku ah amaba gabadhaada xalaasha ku ah haddii aad istaabataan ama jirkiina haddii uu istaabto, ma yahay weysadaasi weyse jabayso mise? Maxayna ka dhaheen culamaa'ul muslimiin? Maxay ka dhaheen shareecada islaamka? Maxay ka qabtaa? Su-aashan runtii waa su-aal muhiim ah oo dadka iyo dhalinyarada iyo dadka isqabay u baahan yihiin inay ogaadaan. Su-aashan anigaa kuu soo koobi doono sida ay culummada ka qabaan, waxay culummada ka dhaheenna waan kuu sheegi doonaa. Keliya waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka ilaa aakhirkiisa aad dhammaysato si aad u ogaato mas'aladan oo hadda kadib xaaskaaga inay weysada kaa jebiso ama inaysan weysada kaa jebinin. Anigaa kuu soo koobi doona, Allah ku barakeeye. Keliya haddoo muuqaalkan ku soo gaaray, waxaad ogaataa inay ku soo gaartay qayb markaasi cilmiga ka mid ah. Qaybta cilmiga ka midana waxaa wanaagsan in aad gudbiso oo walaalahaaga u gudbiso si ayakana ugu faa'iidaystaan. Qof walbuu ka faa'iidaysto, ajarka iyo xasanaadka Ilaahay adow kaaga qoraya, Allah ku barakeeye. Waayahay, su-aasha jawaabteedaan u imaado. Su-aashan oo ah gabadhaada amaba ninkaaga ku qabo xalaasha kuu ah weysada makaa jibiyaa ama gabadhaada weysada makaa jibisaa? Su-aashan runtii jawaabteedu waa lagu khilaaf. Su-aashan jawaabteedu khilaaf ayaa ka taagan. Culamaa'ul muslimiin waa ay ku qaybsan yihiin. Si qof kasto faham ayuu qaatay, fahamkan ayuu mas'aladaas waxa weeyaan ku xugmay. Marka anaga ahaan ijmaaca waxay culummada ay ku markaasi ku kulmeenna waan dul istaagi doonaa inta Ilaahay subxaanahu watacaala iga waafajiyo. Marka inta aan galin arrinkan, waxaan ka hormarsiinayaa arrima maanta zamankan jiro. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar isqabo, wiil iyo gabar isqabo ayaad arkaysaa. Haddana markii la weyse qaato, qof kasta qofka kale uu ka cararaayo, uu leeyahay ha ii soo dhowaanin, agteed ha ka imaanin, xagga wax ka qabso, halkan wax kusoo maaragtay ku sameey, waa weyse qabaa, haddaa rabaa inaad salaad tugto, weysada ha iga jibinin. Oo arrinkaasna ay waxa weeyaan ay muddo kusoo dhaqmaayeen. Sidoo kale waxaa arkaysaa laba isqabaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala isku baneeyey, haddana waxa weeyaan oo qofka kale qofka kale uu u yahay macnihii sida ul oo kale uu u yahay. Hadday weyse qabaan, hadday istaabtaan, ma aaminsano weysada maaragtay naga jabtay, oo ninka waxa weeyaan gabadhiisuu taabanayaa, gabadhii maaragtay waxay taabanaysaa wadaadkeeday taabanaysaa, qof kastana salaadiisuu wadanaya. Laba famil waayo, fiiri, cidna waxay aaminsan yihiin in weysada ay ka jabto, cidna waxay aaminsan yihiin inay weysada ka jabin. Alcumuum, dad kalena waxaa arkaysaa shakiga ku jiro. Shaki waxa la leeyahay, shaki waxa waaye waxay leeyihiin arrintan weysada way naga jebisaa, maya ma naga jebiso, shakiya ku jiro. Marka waxaa wanaagsan marka markay wax shaki kaa galaan inaad waadix ka dhigato, aa caddaysato si aad u ogaato. Dadka qaarkood marka dadka arrimahaas ku dhaqmaayaan, dhahayaan weysada gabadha way iga jebisaa, ma haystaan macnihii wax oo ay cugsan karaan, ay ictimaadin karaan ma haystaan. Laakiin waxaa maqalnay ku leeyihin, waxaa maqalnay in gabadhaadu ay weysada kaa jebiso. Wiilka kale oo gabadhiisii ma garanaysaaye uu maaragta waxaa weeyaan dhahayo weysada igama jebisane, wuxuu leeyahay waxaa maqlay culummada, waxaan ka maqlay. Marka intaad dhihi lahayd culummada waxaan ka maqlay, culummada waxay dhaheen ma banaana, way bannaan tahay, waxaa kuu fiican marka inaad ogaato arrinta. Markaad ogaato, hadhow waxaa noqonaysaa qof marka mabda' leh, yaqaano wuxuu uu diidayo, yaqaano wuxuu aqbalayo. Arrintaas ayaan videogan usoo duubaya. Marka ugu horeyso, lamsiga ama taabashada labada isqabaan Ilaahay isku baneeyey subxaanahu wa tacaala, shareecada islaamku labadoodu inay istaabtaan ajar ayay ka helayaan. Kow, taa waa isla ognahay. Markay ay imaato jaanibka cibaadada, khaasatan salaada markay imaato iyo weysada markay imaato, waa cibaado. Waa weysadu Waxay tahay cibaado ayay ka mid tahay, waa cibaadada oo loo diyaar garoobayo waaye. Marka maadaama ay weysadu ay cibaado tahay oo cibaadada loogu diyaar garoobayo oo Ilaahay dembiga ku dhaafayo weysada, haddii marka adigu uu weyse qabo ay gabadhaadu ay taabato, culummada way ku kala tageen. Waxayna ku kala tageen aayaddii ahayd "walam yamsasnii basharun" ee Maryama leedahay. "Walam yamsasnii basharun", qof ibni aadan ima taabanin. "Walam aku bagiya", maarata, "walam yamsasnii basharun", qof ima taabanin. Culamada qaar marka waxay dhaheen "walam yamsasnii basharun", Maryamo waxay ka wadaa nin weligay korkiisa, korkeyga iyo korkiisa isma taabanin, saasay ku tageen. Qaarna waxay dhaheen "walam yamsasnii basharun" waxaa waaye ay dhaheen lamsiga laguu sheegayo galmo waaye, galmo waaye, oo "walam yamsasnii basharun", weligay nin aniga lama galmoonin ayaa laga wadaa. Waayahay, marka "walam yamsasnii basharun" dadka qabaan oo taabashada qabaan waa madhabu Shaaficiy. Waxay qabaan "walam yamsasnii basharun" lamsigaas inuu yahay taabasho, taabasho ruux ruux kala taabtay inuu yahay, ee Maryamo aysan ka wadin galmo. Saasay ku tageen. Waxay dhaheen marka gabadhayna ana haddayna taabato, ay taabato labadeena ay jir ay isgaaraan, weysada way jabtay, xaggay ka baxeen. Qaar kale waxay dhaheen marka "walam yamsasnii basharun" lamsiga la sheegaayo ma aha lamsi oo markaasi taabashee, waa lamsi galmo waaye, galmo waaye, oo aniga weligay gabar ayaan ahayoo nin ima galmooninay ka wadaa, oo galmada ayay waxa weeyaan ay qaateen fasirka aan u fahmin. Qoladaas marka waa qoladii la tagay gabadheedu weysada igama jebiso, weysada igama jebiso. Alcumuum marka labada qofood oo isla joogo waa laba qofood aan kala maarmaynin. Ilma laysku soo dhiibi karaa, waxbaa laysku soo dhiibi karaa. Haddii marka gabadhaadii aa iska filqiso amaba ninkaaga aa iska filqiso, macnaheedu waxa weeyaan kala dheeraana imaanayo. Marka ijmaac ahaan kulmiyo waxaa wanaagsan in aad gabadhaadu aad qaadato in gabadhaadu weysada kaa jibinin. Haddii aad arrinkaa qaadato inaad saxan tahay, Allah ku barakeeyo, ee arrinkaas uu yahay qool raajix ah, qoolka ugu raajaxsan inuu qoolkaas yahay weysada gabadhaadu aysan kaa jibinin. Dadka la tagay arrinkaane waa rag fara badan, runtii dadaalkooda intaas oo yahay, laakiin ka ani ahaan iyo aniga inta i waafaqsanba, gabadhayda oo ani aan qaba xalaasha ii ah weysada igama jibiso, adigana gabadhaadu weysada kaama jibiso. Haddii aad mas'aladan aadan qaadanin, hadduu Ilaahay kalaal noqdo, aad dhahdo gabadheeda weysada iga jibisaa, insha Allah adigana waxaa qabtaa madaahib ayaa arrintaa qabto. Marka almuhiim inaa ogaatid waaye meesha lagu kala tegsan yahay iyo culamada qowlaadka ay ka dhaheen. Marka insha Allah waxay aragtidiina commentiga kusoo qora, pageka pagekiina waaye. Insha Allahu like, share iyo kulli insha Allahu yaa laga hilmaamin. Allah idin barakeeyo. Kulan dambe oo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.